Kuwani waa boqolaal dhallinyaro ah oo ka shaqeeya magaalada Garowe, kuwaasoo maanta isugu soo baxay duleedka bari ee magaalada Garowe, waxayna cabasho ka muujinayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe oo ay sheegeen inta badan inay kala kulmaan tacadiyo ay ka mid yihiin jirdil, ganaax iyo in loo diiday waddooyinka qaarkood oo aysan marin. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay kala kulmeen in ciidamada ammaanka ay la dhacaan rasaas noolnool oo ay ku dhinteen qaarkood.
Anugu hadalka badin maayo, dhowr qodob baan ka cabanaynaa. Wixii annaga iyo dowladdayadu aanu isniri oo aanu ka wada hadalnay oo ama aanu isku afgaran weyno ama baalkeenna waa isla ognahay. Cabashada maanta halkaanna keentay waa dhowr qodob. Nambarka ugu muhiimsani waa laamigii dheeraa oo magaalada Garowe dhex maraayey oo halbowlaha ahaa oo la yidhi bajaaj ma mari kadho. Bajaaj ama wax kastaba ha ahaato noocay tahayba, gaari bajaaj la yidhaahdaa laamigaa weyn oo Garowe ma mari karo weeye cabashada ugu weyn oo aan maanta ka cabanayno. Laamigii weynaa oo magaaladu dhex maraayo oo isbitaalka halkaa ka jiro oo guryahayagii ay qaybi yaalliin wasaaradda maaliyadda agteeda ay yihiin oo tan baarlamaanka ay yihiin oo guryahayag kuwa kantaroolka degan yihiin, waxaa la yidhi sidii diyaaradda hawada mara.
Waxaannu halkaan nimi ilaa hal saac ilaa xilligaa inta ka dhexleh, iyagoo dadkaa meesha jooga, guddoomiyahan anagu aanu ahay, ay cabanayaanin kana cabanayaanin waxyaalo badan oo ay soo bandhigeen oo ay ii sheegeen iyo wax ay tusteen. Waxaa ka mid ah dad waddada koorsa la maraaya weyn oo annagu aanu naqaan oo kuwa ka shaqeeya caadaysta aan ahayn oo askarta ay dileen oo aan mid ahayn iyo laba mid ahayn ay ka badan yihiin. Waxaa dhacday aniga kuu sheegay ilaa saddex jeer afar jeer baa laga gacan qaaday oo ay leeyihi adaa guddoomiye noo ah, waxaasna adaa noogu wacan. Waxaan intaa doonayaa oo rabaa oo aan 24-ka saaca kor joogaa in mudaharaad la sameeyo, in magaalada la khalkhaliyo, in amni xumo la sameeyo baan intaa hor joogaa anugu oo ilaahay ooyo dhibcirta haddar u taagna. Waxaan ka ballan qaaday oo ku idhi innagoo aan magaalada mudaharaad ku kicin, waddooyinka xidhin, meel nadiifa magaalada ka baxsan taga, mas-uuliyiinta wixii aa cabanaysaan oo la geysan karo oo macquula oo qarmi kara aan ka soo bandhigta. Waxay soo bandhigeen niman dhaawac ah oo ciidan laayey iyagoo koorse sida, isagoo canshuur qaada ah, haddii alla ku nadaam hangaansana ah, annagoo aanaan dacweyn, haddana meesha aan keeni doono oo ka hadli doono.
Waxaan ku yidhi maya, muran ma jire, waxay fahansii B baan ahay anigu, qolada shaqadeeda baan ahay, oo waxaan mooday inuu ururinayay gawaarida aan shaqada lahayn. Anigu B baan ahay baan ku yidhi. Markaan ku yidhi B baan ahay, wuxuu sameeyey oo aan soo taagay farajirjir, farajirjir buu igu dhuftay.
Waana war soo banbaxay in wax laga qabtaa la rabaa. Ciddii khuseyso waa iyadaas taqaan, ciddii khuseyso iyadaa taqaan. Meesha dhibaataa ka dhacday, dad baa la dilay, dad baa dhaawacan, dad baa jajabay, dad baa magaraysaa. Anuu alaab hadda ka hor tribka lama xirin, tribka hore afka anoo hilib iyo khudaar ka wada oo keligii wada oo meel maraya baa nin iga lexsaday, ma garat, lacag buuna iga qaatay, lacag baan iskaga diray. Markaan arkay in iga hareen. Marka waxaa weeye cabashada iyada in la gudbiyaan u baahannahay, in wax laga qabto u baahannahay, dadka deegaankaan nahay. Hadduu Eebe qadarteeda leeyahay, waxaa loo baahan yahay dadka ay khuseyso in wax ka qabato. Waxa weeye marka intaasaan kusoo gaabanaya.
Annagu waxaanu nahay dad muwaadiniinah oo cashuur bixiyayaal ah oo gaadiidkoodu sifo sharciya ku yimi. Hadduusan sifo sharciya ku iman, dawladdu ha caddayso, ha wada xerayso. Waxa sifo sharciya markii lagu keeno oo ay ku soo degaan, waxaa lagama maarmaana cashuurta lagu leeyahayna uu bixiyo oo uu muwaadil yahay. Wixii kale oo loo geysto waa qalad. Waxaannu annagu degmada cashuurta waa naga qaata, dawladda dhexana waa naga qaata. Wax cashuura oo nagu baaqataa ma jidho. Fulaynaxantii ma moogo. Hadda waxaa la yidhaahdaa xukuumadda hadda jirta ummadda uma roona, dadka shacabkaa dhibaatadiisa mana fiiriso. Ilaa heer madaxweyne waxaannu leennahay Dhibaatada halkaa ka taagan oo awal dadka lacagtoodii la gooyey, haatanna laga gooyey bajaajtii xunta ahayd oo u shaqaynaysay, sifo sharciya oo qabata maahan. Cidda ku xadgudbaysana in laga qabto baanu doonayn.
Guddiga bajaajleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda, ismada, aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradkaaba in wax laga qabto dhibaatooyinka inta badan ay la kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bajaajleyda gudaha magaalada Garowe.
Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaanu leennahay arrinkan soo farageli. Isimada magaalada iyo nabadoonnada waxaanu leennahay maanta intaan hadday wax samayso intii laydinka soo ergoon lahaa wey. Waxaanu leennahay soo fargeliya arrintan. Haddii aan la rabin magaalada khalkhal in la geliyo oo dadka maarata khalkhal gelinaya inaannu ka ficiltoonno, haddii aan la rabin ha la soo fargeliyo nabadoonnada iyo isimada. Waxaanu leennahay arrintan waa arrin aydan ka aamusi karin wey. Cid gooniya anigu aan ku eedaynaya arrinkan waannu garanay, intaydaan waa isla ognahay cidda hawshaan wadda. Madaxda sare mooga ilaa heer madaxweyne ilaa wasiirro. Magaaladan waxay leenahay golo deegaan bay leedahay, ma hayno meeshay joogaan. Arrinta bulshada kama hadlaan. Intaana waa intay xildhibaanada u ahaayeen oo dooratay, ma hadlaayaan. Kuwii baarlamaanka oo Puntland ma hayno.
Waxayna sheegeen inay leeyihiin xaquuq dastuuriya oo oggolaanaysa in ay si nabadgelyaha ay kaga shaqaystaan guud ahaan waddanka, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.